Munaasabad meeqaamkeedu sarreysa ayaa lagu caleema saaray caaqil cusub oo ay yeelan doonaan beelaha Danwadaag. Caleemasaarka caaqilkan ayaa ka dhacday deegaanka Yagoori ee gobolka Sool, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aada u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimid deegaanada gobolka Sool iyo deegaanada dariska laa. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen cuqaal, waxgarad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, aqoon-yahano, qurbajoog, ururada haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxay ahayd mid dhif ku ah qaabka loo soo qabanqaabiyey, talada ka muuqatay iyo kulanka ay isugu yimaadeen beelaha Danwadaag, iyadoo halkaasina uu laba wajiha shirkaasi oo la xidhiidhay xeerarka beelahaasi u dhexeeya, xoojintooda iyo in lasii adkeeyo midnimada iyo wada noolaanshaha dadka deegaanka ay la degan yihiin. Waxaana halkaasi lagu doortay inuu reerka caaqil u noqdo Jaamac Yuusuf Cashuur oo ka mid ah dadka taariikhda soo jireenka dhanka dhaqanka u leh ee beelahaasi hogaamin jiray.
Facebook ahaa laba qaybood: qaybta xeerka iyo midnimada lagu xoojinayo inoo suurto gashay, waxaa wehelisay qaybtii labaad. Danwadaagi waxay dooratay ninkaa dhallinyarada ah, Jaamac Yuusuf Cashuur. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilkaa weyn ee loo magacaabay la qabto, in Ilaahay u fududeeyo. Caaqil waa la magacaaban karaa, laakiin haddaynaan la shaqayn sidii shiikhu yidhi, oo aan laisgarab taagin, oo aan lala talin, oo aan tababar lagu siin ninkaa dhallinyarada ah caaqilnimada, oo inta ku xeegaarsan iyo guddida ku xeernaan doontee loo samayn doono ayaan garbaha iska taagin, waxba keligii qaban maayo.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Intaa markaan ka gudbo, waxaan sii salaamayaa cuqaasha, ningarboodka, dhallinyarada, odayaasha. Dhammaantiin salaamta Islaamka ayaan idinku salaamaya. Dee tolow, aniga xilka aad i saarteen waxaan idinka ballan qaadayaa siday tahay inaan idinku go'aamiyo, aad ilana qaadataan. Wixii aan idinku go'aamiyo haddii aad ila qaadataan, wax badan baynu guul ka gaadhaynaa, laakiin haddii aad khilaafku bato, wax guul laga gaadhayaa ma jiraan. Waxaa guul laga gaadhayaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Dee haddaynaan gacmo wadajiraynaan wax ku wada qabsan, wax allaale wax inoo qabsoomayaa ma jiraan. Taa ku xisaabtama. Dee waxaa la yidhi geelaba jir soo wada mariyo. Kolley waxaan u malaya ninba maalin buu dee tanoo kale soo taagnaa. Dee idinkuna annaga waxaa laga yaabaa kuwa aniga ka sii dambeeya inaan wax ka caleema saaron haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waan ku soo dhowaynaynaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa dadka dhaqa caaqil dulqaad tol, waxaa dhaqa yeelkii, waxaa dhaqda saddexda ga inaad iska ilaalisid: gacan xidhan, gundoo jilicsan iyo gareexayada inaad iska ilaalisid ayaa dadka dhaqda.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Maanta intaa waxaa isu keenay Danwadaag baa isu keentay. Qolada jaaliyadda ka timi ee haddii Danwadaageedna waxaan leeyahay aad iyo aad baannu idinku ducaynaynaa, waadna mahadsan tihiin, shaqadana waad lahaydeen intaydii intaad kaga timaadeen ee reeraha kale inay idinku daydaan aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Waa idin salaamay.
Cuqaashu ku soo dhowow, cuqaasha Dhulbahante ku soo dhowow, haddii Ilahay idinkeeda cuqaasha Maxamuud Garaad ku soo dhowow, cuqaasha Jaamac Siyaad ku soo dhowow, Jaamac Siyaad oo aan ninkaaga maqnayn nin garboodkiisa iyo culammadiisa waa ku soo dhowaynaynaana ku soo dhowow.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaanuna la soo jeedinaynaa in lagaga daydo beeshaa maanta hawshaa qabatay ee danaa burburay soo celisay. Waa reer Soolow, reer Sanaagow, reer Buuhoodlow, Soomaaliyay kaga daydo oo burburka inagu dhacay aynu iska qaadno, aan tashanno.
Caaqilka waxaan kala ballamayaa oo weliba aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caaqilko annagu aanu afrodaagnahay, waana aad iyo aad ugu faraxsanahay si gaara in sumadda iyadoo aad golayaasha dhaqanka uga dhex muuqato. Kelmaddaan faraya isaga waxaa weeye.
Waxaa caleemasaarka caaqilku ku soo aaday xilli gogasha nabadaynta Siyaad Maxamuud. Waxay noqon doontaa gogashani gogashii uu garaadku ku baaqay, caaqilkuna wuxuu ka noqon doonaa gacanyaraha garaadka, insha Allah bidmillahi kariim.
Waa xafladdani maanta ay daaranta midi waxay ahayd beeshan oo mar walba ahayd lafdhabarta beesha ama caqliga beeshu meesha uu ka istaarmo. Shirkaa ballaadhan ee ay muddada dhowr iyo labaatanka cisho ku dhow ay u fadhiyeen ee ay taladoodii ku soo ururiyeen oo ay mid kaga dhigeen, aakhiriya adduunna Ilaahay waa anfacaya. Sidaa ay isu afgarteen ee ay beesha awalba hore ugu hoggaamin jireen, maantana ay u soo dhiseen xagga hoose, waa uga mahad celinaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Beeshii lagu nasto ee lagu daydo baanu Ilaahay ka baryaynaa, waana ahaan jirtay inay noqdaan. Run ahaantii shareecada islaamku waa muhiim wey. Sheekh Aadan Weli baa ka hadlay, culimo badanna horey uga hadashay. Shareecada in laysku xukumaa dadka bini aadankaa ayay dan u tahay, dan qurux badan bay u tahay, aakhiriya adduunna waa ku liibaaneen. Waxaan leeyahay kolay idinkama madhna oo waxaa weeye qodobadii nooma idin sheegin, laakiin inaad tiirdhaxaad uga dhigteen waxaa weeye haddaan idin aqaano waxaa weeye waad uga dhigteen wey. Aad baan idinku mahad celinayaa qurba joogta beesha ee qurbaha ka timi, hadday haween iyo ragba tahay, guurtida bahwadaagta Faarax Warfaa, sida quruxda badan ay taladooda u soo mideeyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaya.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascaanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.